Degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa maanta xarunta degmadaasi ugu sameeyey xulka kubadda cagta ee maamul goboleedka Galmudug xaflada hambalyo iyo qada sharaf ah oo ku guuleysta ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankan oo ahaa xaflad ballaaran ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socota maamul goboleedyada, mas-uuliyiinta degmada Dayniile, bulshada qeybaheeda kala duwan, dhammaan xiriirka kubadda cagta iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay hambalyo kala duwan oo loo jeediyey xulka kubadda cagta Galmudug iyo sidoo kale macalinka xulkaasi iyo dhammaan ciyaartooyda ku guuleysatay koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kalena khudbado lagu dhiirigelinayo xulka iyo weliba maamulka Galmudug laga jeediyey kulanka.
I think Xasan Sheekh inuu Galmudug taageerayo, Xamse waa inuu Jubbaland taageera. Dhaqanka isboortigu waa sidaas, reer hebel maaha, yaan la xumaynin baashii. Xamse oo Jubbaland taageera haddii la arka ceeb maaha, Xasan Sheekh oo taageeraya Galmudug haddii la arka ceeb maaha. Qofku tuuladuu ka soo jeeday, meeshuu ku dhashay ayuu taageeri karaa, tiimkiisa iyo kooxdiisuna waa halkaa. Keliya waxaa ceeba reer hebelnimada, in isboortiga reer hebel laga dhigo, in magaca qabiilka lagu xiro, in annagaa reer hebel iyo annagaa reer hebel la yidhaahdo, dhinacaas waa ceeb. Laakiin dee taageerada ku salaysan meesha aad ka soo jeedo, qof walbaa laga rabaaba dee inuu taageero. Haddaadan taageerin, dhiigla-aana ku haysaba. Marka dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waa Galmudugaysannahay, Galmudug isboortigeedaan taageersannahay, horumaraan u rajaynaynaa, marar badan inay qaadaan aan rajaynaynaa.
Leeyahay hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa dhalinyaradii sida quruxda badnayd ee ciyaartii maqaamkeedu saraysay ku ciyaaray caasimadda magaalada Muqdisho, ee ciyaar qurux badan oo macno badan oo bulsho isdhex gasha ay sameeyeen. Ciyaartu sideeda bannaanba waa bulsho isdhex gasha, waa nabad, waa la doogsaday. Sidaasoo kale waxaan mar labaad masaxaaga leeyahay reer Galmudug oo waa hambalyaan idin leenahay. Galmudug waxa weeye waxaa kasoo jeeda haldoorada ummadda Soomaaliyeed. Waa meel socota, horu socodkeeduna qiimeynteedu aada u sarreyso.
Koobkan ay Galmudug qaaday saddexdii koob oo kale wuxuu ugu duwan yahay, waxay ahaayeen taageerayaal xamaasadaysan ayaa ay lahaayeen Galmudug. Kubadda cagtana waa taageere. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ayadoo ay socdaan koobabkii qaaradaha Afrika iyo Aasiya ayaa waxaa la soo qaatay ciyaarahan ka socday Galmudug. Taasna waxay ku tusinaysaa xaraaradda ay lahayd koobkan ay ku guulaysatay Galmudug. Waxaan rabaa, sida Cabdixakiim sheegaayo, waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo sanadka dambe intan way ka badanayaan dadka ka qaybgelaya. Haddii Ilaah yidhaahdo dadka maqna waa imaan doonaan, qurbaha kooxa ka socdan waa lagu diri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad uu ku dhiirigelinayo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciyaartooyda maamulkaasi ee ku guuleystay kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo Muqdisho lagu qabtay.
Waxaan rajaynaynaa marka sanadaha soo socda in wixii laga bartay sanadkan. Way dheereed cayaartu, waqti dheer bay socotay. Awal 20 beri, dhowr iyo toban beri bay ku dhammaan jirtay. Waqtiga cayaartooyda waxaa laga yaabaa qaar wax inay bartaan, qaar socdaallo inay howlo kalo shaqo ka yimaadeen, waqtigu aad buu u dheeraa. Taas waxyaalaha wax laga baran doono ayay ka mid tahay. Annaga iyo Dabageed sheekadiina dabagala na dhex martay. Marka garoonka waa isbarbar fadhinay. Madaxweynaha marka reere isboorti ma ahayn, saas intuu u fiiriyo labadii kooxood kala garan waaye. Aawa Hirshabeelluu yidhi, horta balitus Hirshabelle. Waxaa yidhi kuwa dharka cadcad waaye, kuwa dharka cadcad. 40 daqiiquu taageersanaa horta madaxweynihii Hirshabelle. Intaas aniga iyo madaxweynaheena dhex martay. Waxaan kusoo gunaanadayaa degmada Dayniile, guddoomiyaheeda iyo dhammaan maamulka qaybihiisa kala duwan. Waxaad ku ammaanan tihiin inaad habayseen, noo soo organise garayseen munaasabaddan oo kooxda qoladii koowaad oo u dhigtay inaad noqotaan. Dayniilana iyo dadkeeduna waxay ka yimaadeen Ceelbuur oo ah meeshii Mudugtii hore laga xukumi jiray, Galgaduud iyo Mudug.
Waa asal Mudug haddii la yidhaahdo, caasimadooda Ceelbur waay. Marka waana muujiseen maantay. Ayaan dhaweyta waa laydinka qaylo badnaa sida lay sheegay. Sanada soo socotaa durbaano fiican hala tunto.